Safiirka Soomaaliya ee Qaahira ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa maanta kulan la qaatay agaasimaha xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira, Mudane Axmed Cabdilatiif. Safiirka ayaa sheegay in agaasimaha uu kala hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa tababarada la siiya Soomaaliya ee ay bixisa xarunta, kuwaasi oo la xiriira dib u dhiska dalka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, iyadoo la xoojinayo iskaashiga labada dhinac iyo labada shacab. Safiirka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay doorka ay xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira ay ka ciyaareyso dhismaha dowladda dalka soo koraya ee dhinacyada nabadda iyo amniga, gaar ahaan ka hortaga xagjirnimada horseedaya argagixisanimada, la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah iyo tahriibinta dadka, kaalinta haweenka iyo nabadda, amniga, isbedelada cimilada iyo xiriirka ay la leeyihiin amniga iyo horumarka. Safiirka ayaa ka mahad celiyey kaalinta wax ku oolka ah ee Masar ee nabadda adduunka iyo dadaal aan kala joogsi lahayn ee iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana wuxuu bogaadiyey shaqada xarunta Qaahira ee gobolka si kor loogu qaado xaqiijinta nabadda iyo horumarka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.